Yaad soo dhawaada. Videogan wuxuu waa part, waa qeybtiisii labaad. Kii horeeto oo aan soo gelinayay ay Rumayso ay iga dalbatay quraacda. Marka qeybtii koowaad quraacda waa idiin soo geliyey. Kow, maxaa sameysay? Biyo cabtay qandaca. Labo, qaxwe ayaa cabtay. Qaxwaha iyo waxa aan ku daray ayaa jiro, haddaan idiin faahfaahina, waayo videogii horeeta wuxuu ahaa video yariisa oo short ah. Haddana waxaan idinla wadaagaa shurbad caafimaadka u fiican, caloosha kuu socodsiinaysa, aya dadka sokorta qaba u fiican oo zero ka ah sokor. Kow, marka asxaabta, qaxwaha waxaan ku daray, hala yaabinina, saliidda qumbaha oo fadhida. Maxaan ugu daray? Waxaan ugu daray, kow, marka qaxwaha ku darsatay caloosha ayay kuu socodsiinay. Waxay u fiican tahay caafimaadka maskaxda ayay u fiican tahay, aada ayay waxay kaaga caawinaysaa dhinaca dheefshiidka, bakteeriyada xun ayay afka ka dishaa. Sidoo kaleeto ilkaha qaab loo isticmaalaa jiro, wayba cadeysaa oo waxyaabaha ilkaha cadeeya ay kamid tahay. Waxyaabo badan oo ay sameysa ayaa jira. Marka saliid kasta iskama soo qaadanaysid. Saliid qumbada oo hadda oo qurmoono daasada ku jirta ma isticmaalaysid. Saliidan waa saliid qumbo fadhida, nadiif ah, magaceeda waa kaas, cocoa oilka la dhaho. Aaday u fiican tahay runtii, caafimaadka ugu wanaagsan tahay. Marka waxaan idinla wadaagaa waxaan, asxaabta, waa boorash xabadiisa weyntahay. Boorashka zero ayuu sokorka yahay, dadka sokorta qaba wuu u fiican yahay. See u karnee? Biyaha dabka soo saaraa. Waxaan ku daraaya waxaa waaye, asxaabta, ani hadda waxaan ku daraa labeen ama waxaa ku daree subag sixina, qaado subag sixina ama qaado labeena ama saliid saytuun, saddexdaa mid baa ku daree. Runtii haddaa saan u sameysatid, in yaroo fariisuulo milixa, dadka milixa jecel hadaa taa ku darsane. Sanjabiishana aaday gabdhaha ugu fiican tahay. Qaado sokoraa ku daraa, sokorta ma fiicna, ani malabaan isticmaalaa, laakiin qof kasta malab ma heli karo. Haddaa malab heli kartid, markuu kuu bislaadaa malab ku darsane, haddii kale sokorta oo aa ku yareysay. Maxay sameeyaa? Runtii aada u fiican. Saa markuu usoo koro ayaa boorashka intaa hadduu badan yahay, hadduu yaryahay aa ku dareysaa. Runtii aada u wanaagsan yahay. Kow, marka asxaabta qaaliga ah, kow maxaa soo sameysay? Waxaa cabtay koob caanaa baan ku daraayaa. Markii koobaad biyaha kululaha soo cabtay, qaxwaa cabtay. 2 saac kadib markaa joogtid ayaa boorashkan cunay. Marka markuu saa usoo karo, fiiriya wax yar, markuu soo karo maxaa sameynaa? Saa usoo karo 10 daqiiqan daboolaa, dabkan ka dabina, asagaa isbislaynaya. Kaale iska arag uu yahay runtii. Marka aada iyo aada bahalkan caloosha wuu kuu socodsiina, caafimaadka uu u fiican yahay. 10 daqiiqo kadib asagoo qandaca, weligaa boorash qabow ha cabin, meesha faa-iido ka heli laheyd calool xanuunaa ka helaysa, laakiin saan asagoo qandaco kulul weli qiiq ka baxaya cunaysa, calooshuu kuu socodsiinaa. Dadka sokorta qaba sokor kuma darsanay, kaale iska arag, zero ayuu sokorka yahay, asaga dhanna waaba nafaqo. Marka maasha Allah, qeyb saddexaad aa sii hartay. Waxaan rabaa, bay tiri qofta la dhaho Rumaysa, quraacdaa subaxiyaan rabaa. Marka quraacdii kow, saddex, laba waxyaabadan kasoo hadalnay, qeybtii saddexaadaa kuu hartay, ayadana video yariisa idinkasoo sameynaa. Shurbadan waa idinkula talinaa. Qaxwaha subaxii oo koobka yaroo finjaanka aa cabtid aada u fiican yahay. Asxaabta qaaliga, intaan video kale ku kulmayno, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Videoga sii share gareeya, commentina ka buuxiya. Wax alla waxaad jeceshiin commentiga iigu reeba, insha Allah waa soo.